Marka hore waa ku dhawaayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi galabta dareenkayga ma la soo koobi karo, sababtoo ah waxaan gaarnay guul weyn. Ciyaar waxaan dheelaynay ama xar ama soo bax ah. Marka galab dareenkayga lama koobi karo, aad u faraxsanahay.
Waa tahay maclimu, galabtay waxaad soo bandhigteen ciyaar qurux badan, weliba haafkii hore idinka ayaa ciyaarta ku gacan sareeyey, dambeena limita idinka. Marka ma isleedahay sanadkan markii loo fiirsho ciyaaraha soo bandhigaysaan koobka waana kartaa?
Horta waxaa waaye faanole fara kama qodna, laba lugaa noo dhiman oo koobka inaan qaadno ah insha Allah. Maantana ciyaartaa u jeedeen waxaa waaye ciyaartooyda isla hadal iyo wax ka bedel iyo maxaa lahaa tababarkii wax adag aan ku soo samaynay. Insha Allah sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo, qadar Ilaahay waa xaggeedii, waxaan rajaynaynaa koobka gobollada inaan geyno Dhuusamareeb hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah.
Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahad celinaa oo guushan taariikhda lana gaarsiiyey. Aad ugu faraxsanaa galabta guusha gaarna.
Waa tahay, ma rajaynaysaa sanadka inaad tartankan hanataan?
Haa, mar walba waa ku haminaa inaan koobkan qaadno. Waa dhammaan taageeraha Galmudug, macallimiinta, maamulka ballanaan ka qaadna inaan koobkan qaadno insha Allah. Koobka inaan qaada rajeynaa.
Waa tahay, laakiin kulankii reer Banaadir dad baa niijo markii laydinka badiyey. Maxaa u sheegaysaa taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaa leeyahay mar walba hanaga shakinina, hadda korna horaanay dhahanay, hanaga shakinina haddaanaan reer Galmudug. Insha Allah guul badanaa rajeynayna ilaa koobka aan ka keeno.
Guusha mar hore saadaaliye, waa ku faraxsanaa Galmudug inay 3 iyo meesha nebar ugu baxaan. Waxaa leeyahay insha Allah koobkan Dhuusamareeb baa laga dejinaa. Shucuurteeda maalinka aad aad oo faraxsanahay maadaama maanta saddex gool iyo meeshaan ugu baxeen. Alxamdulilah u sugnaatay marka koowaad. Marka hore waxaa leeyahay Galmudug insha Allah mar walba guuleysta. Taageeriin haddaan waa idin garab taagannahay si wanaagsan ayaa guusha noo kata. Aad u faraxsan TV khayrkan waa salaam aad mahadsantihiin.
Guusha galabta ka waran?
Wallahi guusha galabta aad ugu faraxsanahay. Saaka 3 saac garoonka imaaday inaan badinahay waa aaminsanahay, kaalinta koowaad aad ku jira insha Allah koobkaan qaadaa. Weliba Banaadir oo dhaasana, aniga Banaadir lee filan soo baxdaa rabaa. Banaadir sanadka hore ay qaaday, sanadkaan ka qaadaa rabaa koobkan iska leh. Cadaado Caabudo dhulkaasaa la diinaa koobkan.
Kulamada hore maxaa qaldanaa kulankii oo lidinka badiyaa isleedahay?
Wallahi kulanka waxaa waaye macalinka qalad sameeyey, macalinka qalad sameeyey. Waxaa la rajaynayaa macalinkaas inuu qalad soo saxay maantana insha Allah. Macalinka qaladkuu soo saxay, waa aragtaa guusha keentay, waana ku faraxsanahay. Hambaliyo Galmudug, hambaliyo.
Farxad darteeda galabta galab iiga qiimo badan maba jirtaba. Ciyaar waaliya soo bandhignay, 3-0, shan uga dhigi rabna shan, laakiin wayna ag martay.
Waa taa, sanadkan marka Galmudug xaggee u socotaa baa la leeyahay?
Allah, final waa dhawaa, semifinal waa dhaafay, warka xataa waa tartar, way farxad dartiis oo faraxsanahay.
Ka waran marka ugu dambeyn fariinta u diraysa taageerayaasha?
Issaadis, issaadis, kul issaadis, macnaa Banaadir issaadis.
Aad weyn waa ku dhowahaniyo ciyaarta Galmudug. Galabta waqti dambe imaaday, laakiin waa ku faraxsanahay guusha Galmudug. Waxaan u rajeynaa koobka inay qaadabo. Koonfur Galbeed waa waxay nagu waalay isku aamu iyo Koonfur Galbeed waa Galmudug way ka adkaanaysaa iyo sheekadaas ay nagu keen, laakiin kulanka anaga wuxuu noo ahay geeri. Haddana anaga hogaaminayno, waxaan leenahay 7 dhibcood. Waxaan u rajeynayaa koobka Galmudug insha Allah.
Dhawaa walaal qaali, waanu ku faraxsanahay guusha Galmudug. Maay dhiigga, maay dhuuxa Galmudug.
Waa taa, maxaa rajeynaysaa sanadkan?
Sanadkan waxaan rajaynayaa inaan koobka ku guulaysano baa xoog ku qaadno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.